Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan booqasho ku tegnay xarunta dhexe ee caafimaadka amba xarunta dhexe ee dadka macaanka leh ee ku taala xaafadweynta Bekaduus, halkaasoo booqasheedu maanta ku salaysnayd inaan ku wareysano Doctor Cabdiraxmaan Muumin Dugsiye oo ah doctoorka takhasuska dadka macaanka leh, khaasatan ciyaalka. Haddaba doctoorka halkaan kula kulanay wuxuu waraysi buuxa naga siin doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, su-aalo ku saabsan Ramadaanka iyo sida loo qaata dawooyinka dadka macaanka leh. Doctora, kusoo dhawow.
Mahadsan tahay, Dayib. Soo dhawow. Doctor Cabdiraxmaan Muumin Dugsiye, waxaan ahay médecin ku takhasusay xanuunada carruurta, pédiatre baan ahay, iyo macaanka dhalinyarta iyo caruurta. Waxaana nahayna lieutenant colonel xagga gendarmeriga, ciidamada gendarmeriga ka mid ah. Waxaan ka howlgalaa xarunta caafimadeed ee macaanka ee Bekaduus ku taala, ee gaar ahaan kula socono caruurta yaryar iyo dhalinyarta 25 jirka yar.
Haddaba su-aasheeda horeysa waxay tahay, adigoo ah takhasus xanuunada macaanka, bal waxaad wax ma nooga sheegi kartaa xanuunka macaanka iyo bisha Ramadaan siday dadku dawada u qaadan karaan?
Waa su-aal, Dayib, aada u wanaagsan, laakiin xisad keliya laguma dhammayn karayo. Macaanku waa, maad aragtay, waa xanuun iska jira, xanuunada dadku ay la nool yihiin buu kamid yahay oo halis gelin kara qofkii sooman. Marka qofkii dawo qaata laba u kala baxdaa, saddex baa kala jirta. Kiniinada laba u kala baxaan. Kiniina waxaa jirta sonkorta xoog u dhameeya, iyo kuwa waxaa jira jirka aada ugu raaga, iyo kuwa aan sonkortaan dhameyn baa jira. Saddexdaabay kiniinada u kala baxaan. Iyo irbadiibaa iyaduna jirta, qofkii irbadiiyo kiniina isku laraya ama qofkiiyo irbadba wala qaataba. Marka dhammaan dawooyinkaasi qofka sonkorta way ka dhamayn karaan. Saacadaha la qaadanaya waxa weeyaan in la qaato subaxii dawadii la qaadanayay waxaa loo bedelayaa afturka yaa lala qaadanayaa, tii habeenka la qaadanayana subaxa yaa loo bedelayaa. Waxaa dhici karta xilli cashadana qofka hadduu kaniin saddexaad qaadanayo inuu iyadiina qaato, laakiin waxa isku dhow dhow waqtiyaasha. Irbadda marka la qaadanayo iyadana waxa weeyaan inaa qofkii qiyaastii uu qaadanaya in yar laga naaquso, siiba waxaa dhaha 30% inaa la naaqusiyo weeyaan. Taasi qofka macaan kale waxaa looga baahan yahay ilaa 3 bilood ka hor intayna soo gelin Ramadaanku waa ina xaaladiisa caafimadeed la baadho oo loo kala saaro saddex shay. Waayo macaanku qofka macaan kale ee soomaya saddex buu kala baxaa. Risque faible baa jira, yani qof iska soomi karayo laakiin halista ku dhacaysa ay fududahay. Risque élevé baa jira, iyo waxaa jira risque très élevé. Marka halistaa kala badan. Macaan ma jiro, maad aragtay, aan halis gelinin caafimaadkiisa qofkiiyo sooman. Marka taas waxay ka dhigan tahay inaa qofkii loo sii diyaariyo, dawadiina laga hagaajiyo, siduu la socon lahaana loo micneeyo yaa habboon.
Su-aasheeda kale waxay tahay, irbaduhu way kala duwan yihiin sidaan ognahay. Irbadda dad baa iminka dadka macaan kale waxay odhanayaan, cuntada ka hor maan qaadanaa irbadda mise cuntada dabadeed? Iminka irbadaan la idhaahdo Mixtardka oo kale amba Insulatardka oo kale, xiliyaday ku habboon inaan la qaato maadaamay Ramadaan tahay qofkiina irbad qaadanayo, ma cuntada dabadeed mise cuntada horteed? Waayo waxaan aragnaa Ramadaankii in afturka iyo cashadu ay kala dheer yihiin, amba afturka iyo cashada la isku xisay. Marka irbadaha oo kale siduu u qaadan karaa?
Irbadda horta shayga u horeysa waa aniga yidhi waa la waxoogaaba horta qofkii laga naaqusayaa. Irbadoo dhanba waxaa la qaataa waa lagu cunteeyaa inta badan, noocyo kale yihiin. Iminka Mixtardka oo kale waxaa isku dhex jirta Actrapidka iyo Insulatardka aad sheegaysid, waa isku laran tahay. Marka iminka Mixtardka dad badan baana garanayn, iyadoo marka la isku mudo 30 marir baa la samrayaa, kabacdina waa la cunteynayaa. Marka qofka marka la eedaankii uu soo dhawaado, 18 heureka maqribka ay soo gaadho, waa inuu Mixtardka isku sii mudo. Marka intaa uu tukanayo 30kii midhir baa soo galaya, waa inuu 30kii midhir uu ku talagalo. Suxuurta horteedna markuu isku mudayo waa inuu 30kii midhir uu sugo. Insulataarku keligeed iminka lama sii qaato, waa laga tegey. Waxaa lagu bedelaa badiga Lantuska, taasina waa tulnoodo habeenkii baa laysku mudaa.
Xagga cunnada haddaan soo noqono, cuntooyinka Ramadaanka waan ognahay inay cuntooyin kala gedisan oo cuntadii caadiga aanan ahayn, matalan saambusahoo kale, Khamiirkii oo kale saliiddu ku badan tahay, waxyaabahaasoo midhan oo Ramadaankii soo kordha, qofka maxaa tala bixin ka siin lahayd macaan kale cuntada uu cuni karayo bisha Ramadaan?
Qof macaan marka la qaato, cunto mamnuuca ma jirto. Ilaa maca sonkorteeda qudheedu waa mamnuuc lama odhanayo, qofka aada iskaga dhowr baa laga dhahaa. Laakiin bisha Ramadaan qofka macaan kale aad bay halis u gelisaa, waayo sonkortiisu way sara kacdaa. Kii xitaa iska fiicanba markuu bisha Ramadaan bilaabo way sara kacdaa. Iminka Ramadaankii dhowr iyo toban cisho, 10kii cisho wareysaan dhammaynay, dad waaweyn baa noo yimid oo iska fiicnaa oo haddana sonkortoodii arkay inay sara kacday. Maxaa ugu wacan? Horta waa afturkii baa la qaadanayaa, 2-3 saaca kabacdi cashadii baa la qaadanayaa, suxuurtii baa la qaadanayaa, cuntadii waa isku dhowdhow. Dadka waxaa ku fara badan khudradii baa si ziyaado ah loo qaadanaya, macaan badan bay u keenaysaa. Dadkii markay afturayaan timir badan bay qaadanayaan, way kicinaysaa. Dadkii markay sooman yihiin xagga sharaab oo dhan bay kusii orod badan yihiin, macaankay kusii orod badan yihiin. Ha noqoto, maad aragtay, liintii budadee Foster Clark la iska laaqanaya, siroogii casaa, siroogii akhtarkii, ha noqoto faantiya kooka wixii la halmaala, ha noqoto hadday labaniyadii iyo waxa ay samaystaan, ha noqoto shaaxii macaanaaye la cabayay marka la afturto kabacdi. Marka dadku baagiyihii, khamiirkii isagu sonkor buu leeyahay, saliidna uu leeyahay, saamuusihii, timirtii, sharaabkii, khudradii badan, shaaxiyo macaan, marka la isku wala daro qofka naftiisii halis weyn ayay gelinaysaa. Haddana kabacdi waxaa imanaysa cashadii oo ku daba dhow. Inta udhaxaysana dadkii cuntay afka ku haynayaan, baagiyo yaroo soo hadhay, khamiir yaroo soo hadhay, khudradii bay iskaga noqnoqonayaan. Grignotage baa la dhahaa. Taasina waxay awoodi waxay u samaynaysaa inuu qofkii ay sokortiisii ay sara kacdo. Dhibaatada kale imanaysa, dadku waxaa dhacdaba inay dawadiiba iska nadaayaan ay qaadanayeen, inay ka tagaan, sokorta iga dhamayn doonta ay dhahaan, ay ka cabsoodaan. Taasina waxay keenaysaa sokortii inay xoogu sara kacdo. Waxaa kaleeto dhici karta qofkiiba inuu bishaa Ramadaan iska cuslaado oo xarakaadkiiba ku adkaado markuu biyo badan cabo iyo taraawiixdiina uu tago. Inkastoo taraawiixduba xarakaad iska tahay, xarakaadkiina dadku way naaqusaan bisha Ramadaan. Waxaasoo dhan markay isku wala beeraan way kicinaysaa. Marka haddii aan soo qaatay siduu qofku isku nidaamin lahaa, waxa weeyaan inuu horta qofku ka dheeraado waxyaalaha xoogga sonkorta uu kicinaya. Waxaa kamid ah wixii sharaab oo dhan, ha noqoto liinta budada, ha noqoto, maad aragtay, siroogii casaa, siroogii akhtarkii, shaaxii macaanaa, timirta. Saddex lama dhaafinayo, xabad, laba, saddex lama dhaafinayo. Khudradiina qofku waa inuu aada iskaga koobo, amba xabad xabad yar uu qaato, amba bool yar oo madaragtay kii labaniyada uu iskaga qiyaaso yaa wanaagsan. Shaaxiisa iyo waxaana inuu sonkor la-aan uu ku qaato. Marka loo yimaado waxyaalaha shiilan iyo sonkorta markay isku biiraanna aad bay u kicisaa. Dufanku hadduu bato way kicisaa. Marka baagiyo dufan badan buu yeelanayaa, saamuusiis dufan badan buu yeelanayaa, iyo macaankii marka isku biiraan xoog bay u kacaysaa. Marka anigu inta badan dadkeena markaan u fiirsaday talo un baan siiyaa ila habboon doctor ahaan. Waxaan jecelahay qofku inuu, maad aragtay, sidii sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, inuu qaato xabad ilaa saddex loo timira uu qaato, xabad amba laba amba saddex, biyo iska cabo, uu iska tukado, iska ducaysto, waxoogaa kabacdina inuu toos iskaga casheeyo oo cuntadiisiina isku dheeli tiro, qayb uu xawaash ka dhigo, qayb uu hilib ka dhigo, qaybna wixii xaafaddu ay karsatay uu qaato, amba ha noqoto, maad aragtay, bariis ama baasto ha noqoto, amba ha noqoto, maad aragtay, macaroniya. Waxa baasto ayaa ka sonkor badan bariis ma jirto, waa isku mid. Marka qofku balaagii xaafadda la karinayay saxnigii saab isku dheeli tirayaa, xawaashka iyo hilibku badinayaa, wixii kale na uu la qaadanayaa. Waxaa kaloo soo raacsanayaa, maad aragtay, in yaroo khudrada ayuu ku biirsanayaa. Shay la cabana biyaha ugu fiican. Marka qofkii macaanka jecelna Coca Zero buu iska qaadan karayaa. Shaaxiisii iyo sonkorti, shaaxiisii iyo wixii uu ka daba qaadanaya kulkululaana, qofku wuxuu ku qaadanayaa bilaa sonkor amba sucreed yar buu iskaga darsanayaa. Qofku markuu afturana waxa fiican in yar inuu lugeeyo, laanna maanta oo dhan buu soo soomanaayo, uu iska gaashoonayaa. Qofku waxaa dhici karta inuu cunto fara badan oo xaddaaf leh uu qaato ayaa dhici karta. Marka uu intuuna cashayn, markuu taraawiixda uu ka soo noqdana, waa inuu qofka sokortiisa uu qaado, uu eego.
Siduu ku noqday afturkii. Waxyaalaha kaleetana qofka amba cashadiisiibuu dib ugu noqon karaayo, wax yar buu guran karaa xaafadda la karsaday, amba in yaroo hay-adoo iska qaadan karaa tii lagu suxuuranay buu dib iskaga qaadan karaa, suxuurtiisiina qofku iska qaadanaya.
Irbadda Mixtardka waxaad noo sheegtay imka inuu qofku 30 midhir ka hor intaan la eedaamin isku taagayo, laakiin dadkeennu maadaama cilmi u lahayn waxay aaminsan yihiin irbad oo dhani inay soonka jebiso. Marka bal maxaa tala bixin ka siin lahayd, maadaama waxan ay biyo tahay, iyagu waxay aaminsan yihiin inay soonka ka jebinaysa irbadaasi? Bal tala bixintu maxay tahay markaa?
Kolleyba qolada dadka diinta aada u yaqaanaa nagaga habboon, laakiin intuu cilmigayga yahay baan niga jawaabi. Waxa weeyaan wixii dawo ah, qofkii kaniic buu leeyahay waa lagu taagayaa, xumad buu leeyahay Perfalgangii baa lagu taagayaa, irbad macaan buu leeyahay wuu qaadanayaa, sonkortii buu is eegayaa. Waxaasoo dhanba wax soonka jabinaya maaha. Marka qofku waxa weeyaan waa inuu irbadiisa iska qaato iyo la socodkiisiina uu sameeyo. Faraha markuu isyar eegeegayo, ilan dhiig yar baa kasoo baxaya, wax jabinaya maaha soonka.
Doctor, waxaa jirta sonkor khaas u ah dadka macaanka leh oo farmasiyadu iibiyaan. Shaahooga ma shaahyo sonkortii hore ay ku dareen iyo sonkortaa kalena ku darsaneen, mise shaaha marka hore bilaa sonkor intay ka dhigeen iyay taas ku darsanayaan oo iyagu ku cabayaan?
Dabcan waa su-aal aada u wanaagsan. Afransiis sucré baa la dhahaa ama sonkorta dadka macaanka la dhahaa. Noocyo fara badan bay leedahay, iyadoo budo aa jirta, iyadoo kiniinaa jirta, iyadoo biyo biyo oo dhibidhibicaa jirta. Dadka waxaan u qaatan idhaahno, waad garanaysiin dadka maad aragtay macaanka inta badan uu ku dhaco, dad iska macaan jecel bay haayeen intooda badan. Marka qofkii markuu sonkortii kale iska daayo, waxaa habboon inuu cuntadiisii, shaaxiisii iyo wixii uu qaadanaya inuu sonkortaa iskaga darsado. Marka sonkortaasi wax maad aragtay qofka dhibaysa caafimaadkiisa maaha. Waxaa ka daran qofkii oo sonkor caadiya u badheedha. Soo maha su-aashaad weydiisay? Marka qofku haddii uu sonkortaa qaato, uu iska laasimo, qofka macaanka siiba jecel, dhadhanka macaanka jecel, waxaan aada ugu dhiirigelinaa inay sonkortaasi ay jeebkooga ku sitaan, gaariga ku dhex sitaan, biirooga ay tegayaan ay dhigtaan, si ayna sonkortii kale ay ugu weecin qofku. Waayo hadduu qofkii uu ka weecdo, uu sonkortii iska ag waayo, sonkortii kale ku darsanaya shaaxiisii amba kaafeegiisii, macaankiisiina uu xumaanaya.
Macaankiisina. Haddaba xagga soonka iyo haddana soo noqono macaanka, qofku intee markuu macaankiisu gaadho iyo soonku ka jabaya amba soonka jabin karaya?
Qofka markuu sooman yahay waa inuu sonkorta iska qaado afar jeer dharaartii, 9-ka horteed intuuna xaafadda ka bixin ama markuu hurdada ka sara kaco waa inuu iska qaado, duhurka waa inuu iska qaado, meelaha casarka markuu marayna waa inuu qofku sonkorta iska qaado, iyo waa inuu qofku sonkorta iska qaado afturka hortii iska qaado. Haddii uu wax dareemayana sonkortii oo ka dhamaatay waa inuu iska qaado, ama sonkortii xoog u sara kicsan haddii uu dareemayana waa inuu iska qaado. Sonkortu markay 180 ka badan tahay way kicsan tahay, 250 xoog bay u kicsan tahay, laakiin 300 iyo ziyaado hadday sii noqoto soonka wuu jabinaya. 300 hadday gaadho iyo wax ka badan waa 3 garaam. Markay dhaadhacsan tahayna, haddii uu dareemo qofku, lianna had iyo jeer ma haysto qofkii shaqadii buu joogaa, mashiinkii ma haysto, haddii uu calaamaadkii uu dareemo sokorta oo ka dhamaatay, iyadana uu iska jebinayaa. Haddii ay ag taalana uu iska qaadayna, wuxuu ku jebinayaa hadday 70 ay ka yar tahay, iyadana soonka uu iska jebinayaa mase.